رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Darsigeennuna caawa wuxuu ka bilaabmanayaa kitaabu salaah. Waxaa lagama maarmaanaya intaynaan darsiga bilaabin inaynu fahamno ahmiyadda ay leedahay sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam ruuxu inuu barto. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa ansalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Nebi Maxamedow, waxaanu qur-aanka kuugu soo dejinnay dadka inaad u caddayso wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu soo dejiyey, sunnadaada inaad ugu caddayso. Waxyigu marka laba qaybood buu ka kooban yahay, waa kitaabka iyo sunnada. Kitaabka qur-aankaana waxaa fasiraysa waa sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu yihi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hawadiisa kuma tiraabo, naftiisu waxay u qurxisay sida dadka kale kuma hadlo. Wuxuu ku hadlaa waxyi loo waxyooday. Allah subxaanahu wa tacaala waxyigii uu u waxyooday buu ku hadla. Waxyiguna wuxuu ka kooban yahay kitaabka iyo sunnada ayuu ka kooban yahay. Ahmiyaddaasay marka sunnadu leedahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wainamaa uutiitu alkitaaba wa mislahu macahu. Waxaa laysiiyo layla yimi kitaab iyo mid midoo isagoo kale ah oo sunnada nebigaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, kitaabu salaa, waa kitaabkii salaada. Asalaatu luqatan waxaa la yidhaahdaa adducaa. Macnaha erey waliba wuxuu leeyahay macno dhanka luqada loo yaqaano iyo macno dhanka sharciga loo yaqaano oo isdilaax ahaan iyo erey bixinta culimmadu ay ku heshiiyeen. Marka asalaa luqatan waxaa la yidhaahdaa adducaa. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mid ah: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. U ducee, ducadaadu waxay u tahay xasilooni bay u tahay baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Isdilaaxan ama sharcan maxaa salaad la yidhaahda? Waxaa la yidhaahdaa aqwaalun wa afcaalun muftatixatun bitakbiiri wa mukhtatimatun bitasliim. Waxaa la yidhahdaa aqwaalun wa afcaalun muftatixatun bitakbiiri wa mukhtatimatun bitasliim. Waa aqwaal iyo afcaal lagu bilowdo Allahu akbar, laguna khatimo assalaamu calaykum ayaa la yidhaahdaa. Baabu bad'i alaadaan, aadaanka bilowgiisii iyo qaabkii uu ku bilaabmay. Alaadaanu luqatan waxaa la yidhaahdaa aliclaam, shay lays ogeysiinayaa la yidhahda. Wa minhu qowluhu tacaala: wa aadaanun min Allahi wa rasuulih, yani wa aadaanun min Allahi wa rasuulih, waa ogeysiin xagga Ilaahay iyo rasuulkiisa ka ahaatay. Marka waa bimacnaa aliclaam. Xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa waa iclaam biwaqti salaa bialfaadin makhsuusa, waa ogeysiis lays ogeysiinayo.
Ama baaq iyo bayaan la isgaadhsiinayo, iyadoo ujeeddada iyo danta laga leeyahay ay tahay wakhtigii salaada in la is ogeysiiyo, erayo sharcigu uu tilmaamay iyo alfaad khaasana la isku gaadhsiiyo. Waata Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waidaa naadaytum ila asalaati itakhaduuha husuwan walaciba, dalika biannahum qowmun laa yacqiluun." Gaalada marka Ilahay uu sheegaya, haddaad salaada isugu yeedhaan waxay ka yeelanayaan jees jees iyo ciyaar. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, waa qowm aan caqli qaadanayn. Xadiisu Ibnu Cumar radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu aha Ibnu Cumar yaquulu ki yidhaahda: kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, xiina qadimuu lmadiinata, magaalada Madiina markay soo galeen, yajtamicuuna, way kulmi jireen, way soo ururi jireen, fayataxananuuna. Riwaayo kale waxay leedahay fayataxayanuuna asalaa, yacni waxay qiyaasi jireen salaada waqtigeeda ayay qiyaasi jireen. Fayataxayanuuna, waxay qiyaasi jireen asalaata, salaada ayay qiyaasi jireen. Walaysa yunaadaa lahaa, loomana dhawaaqi jirin salaada oo dhawaaq iyo erayo laysuguma yeedhi jirin. Fatakallamuu, way ka hadleen arrinkaasay maalin ka tashadeen, yowman maalin, fii daalika arrinkaasay ka tashadeen. Waxay yidhahdeen salaada wakhtigeedu inuu galay maxaynu isku ogeysiinaa? Fa qaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahdeen: ittakhiduu, yeesha, naaquusan, gambaleel, misla naaquusi nasaara, sida gambaleelka nasaarada oo kale. Wa qaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahdeen: warmaya, kaasi ma fiicne, bal buuqan, yacni waxaad samaysataan yacni gees, buuqan bimacnaa qarnan, misla buuqi alyahuud, waxaad samaysataan yacni turumbo, turumbada yuhuudda oo kale ah samaysta. Faqaala Cumar radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: awalaa tabcasuuna, miyaydan dirayn, rajula, nin, ninkaasoo yunaadii bisalaati, salaada u dhawaaqa? Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, qum, istaagoo, fanaadii bisalaati, salaada u dhawaaq. Riwaayadan saxiixeynku waxay tilmaamaysaa aadaanka cidda ku riyootay inay Cumar ibnu Khadaab tahay. Riwaayada sunantana waxay tilmaamaysaa inay tahay Cabdillaahi ibnu Zayd ayaa ku riyooday. Ninbaa wuxuu la soo maray isagoo jiifa oo bayna annaa'imi walyaqdaan u dhexeeyaba, wuxuu la soo maray gambaleel ama gees ama maashaan turumbada la yidhaahdo oo kale ayuu la soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi: addoonkii Ilaahay wuma iibinaysaa? Markaasuu yidhi: maxaad ku fali? Salaadaanu dadka ugu yeedhayna. Markaasuu yidhi: ma ku tusiyaa wax kaaga khayr badan? Waxaad tidhahdaa allahu akbar, allahu akbar. Cabdillaahi ibnu Zayd wuu soo orday, nebiguu riyadii u sheegay. Nebigu wuxuu yidhi: innahaa la ru'ya xaq, taasi waa riyo xaqa ee Bilaalow, qum yaa Bilaal fanaadi bisalaa. Cumar oo macawista jiidaya isagana gurigiisii ka soo orday oo yidhi: wallaahi wuxuu arkay baan arkay rasuulka Ilaahay. Labada riwaayo marka waa jiraan. Baabu lamri, in laysfaray buu baabu yahay, bishafci alaadaani, aadaankii in la labanlaabo, midmideeyo oo halhal laga soo qaado. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: dakaruu, waxay sheegeen, annaara, dab bay sheegeen. Waxay yidhahdeen: dab aan shidno. Wanaaquusa, gambaleel bay sheegeen. Fadakaruu, waxay sheegeen, alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara waxyaabihii ay isticmaali jireen. Intiiba waa diiday nebigu sal allahu aleyh wasalam inuu waafaqo. Fa umira Bilaalun, Bilaal baa waxaa la faray, an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu laban laabo, wa yu'tira aliqaama, iqaamaduna inuu keli keli yeelo oo mid mid uu ka dhigo, ilaa qad qaamat isalaa mooyaane. Markuu aqiimayo xay cala asalaa, xay cala alfalaax, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa, inuu keli keli yeelo. Laakiin aadaanku waa laba labo. Akhrajahu Albukhaariyu, waa soo saaray, fi kitaabi alaadaan, baabu bad'i alaadaan buu ku soo saaray, baabu alqowli misla qowli almu'adin liman samicahu huma yusallii cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam huma yas'alu lahu alwasiila. Wuxuu baabu yahay alqowlu, hadalka uu ku hadlayo Misla qowli lmu'adin, mu'adinka hadalkiisoo kale ruuxii aadaanka maqlayay inuu ku hadlo oo ruuxa mu'adinka ahi waxa uu leeyahay uu ka daba yidhaahdo. Hadduu Allahu akbar yidhaahdo, Allahu akbar. Hadduu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah inuu yidhahdo. Liman samicahu, ruuxii aadaanka maqlay. Huma yusallii cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, kadibna nebiga uu ku salliyo. Huma yas'alu lahu alwasiila, kadibna nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu u weydiiyo wasiila oo ah boos dadka jannada ka mida oo hal qof u habboon oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ilaahay uu ku galladaysta. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa samictum nida'a, aadaanka markaad maqashaan, faquuluu dhaha misla maa yaquulu lmu'adin, mu'adinku wuxuu leeyahoo kale dhaha. Wuxuu nabigu yidhi: idaa samictum nida'a, aadaanka markaad maqashaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan misla maa yaquulu lmu'adin, mu'adinku wuxuu leeyahay oo kale. Hadduu yidhahdo Allahu akbar, Allahu akbar dhe. Hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah dhe. Hadduu yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah dhe. Ilaa xaya cala taynka mooyaane. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markuu yidhahdo waxaad leedahay laa xawla walaa quwata ila billah ayaad leedahay. Markaad ka daba tidhaahdo mu'adinkii Allahu akbar, Allahu akbar iyo wuxuu lahaa aad ka daba tidhaahdo, waxaad yacni Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaad ku salliyaysaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Intaa markaad samayso waxaad samaynaysaa oo kale: Allaahuma raba hadihi dacwati taama wa salaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Intaa ruuxii yidhaahda, nebigu wuxuu yidhi: xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, maalinka qiyaame shafaacadaydu xalaal bay u noqonaysaa ruuxii ducadaa yidhahda. Marka yacni inta saxiixa waxa weeye: allaahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Intaasuu odhanaya. Hadduu sii awoodi karo wuxuu ku darayaa: radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamedin nabiyan wa rasuula. Ama wadarajata alcaaliyata alrafiica iyo inaka laa tukhlifu almiicaad, riwaayaadkaasi iyagu ma sugna. Waa riwaayaadka Bayhaqi uu warinayo, waa daciif. Inta saxiixay waa intaa aynu soo sheegnay. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu maa yaquulu ida samica annidaa, aadaanka markuu maqlo wuxuu odhanaya. Baabu fadli alaadaani wa harabi ashaydaani cinda simaacihi. Wuxuu baabuya aadaanka iyo fadligiisa iyo wa harabi shaydaani, shaydaanku inuu ka cararo, cinda simaacihi, aadaanka markuu maqlo inuu shaydaanku u cararo. Xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa nuudiya lisalaati, salaada haddii loo dhawaaqo, adbara shaydaanu, shaydaanka ayaa daba jeediya, walahu duraadun, iyo isagoo xagga dambe neefe ay ka baxayso, xataa laa yasmaca ta'diina, si aanu aadaanka u maqal. Fa idaa qudiya, marka la dhammeeyo, annidaa'u, aadaankii marka la dhammeeyo, aqbala, wuu soo qaabilaa shaydaanku, wuu soo noqonaya. Xataa idaa huwiba, marka loo aqiimo, bisalaati, salaaddii loo aqiimo, adbara, wuu daba jeedinaya. Xataa idaa qudiya, marka la dhammeeyo, attaswiibu, aqiimkii marka la dhammeeyana, aqbala, wuu soo qaabilayaa oo wuu soo laabanaya. Xataa yakhdura, ilaa uu ku soo xaadiro, bayna almar'i wa nafsihi, ruuxa iyo qalbigiisa ilaa uu kala dhex galo. Yaquulu, wuxuu leeyahy: udkur kada, xusuuso sidaas, udkur kada, xusuuso waxaas, limaa shay lam yakun aanu ahayn yadkuru mid xusuusta, xataa yadalla arajulu, ruuxii ilaa uu ahaado. Rajulku waa laa mafhuuma lahu, waa lagu halqabsanaya. Xataa yadalla arajulu, ruuxu ilaa uu ka ahaado, laa yadri, midkaan ogeyn, kam sallaa, imisuu tukaday. Oo fiirso, shaydaanku waxyaabaha uu ka cararaya waxaa ka mid ah aadaanka. Walidaalika dadka jinka qaba waxaa lagu cilaajiyayo, waxyaabaha lagu daweeya ka mid ah aadaanka Yani marka in lagu aadaamo, marka la aadaamo wuu carari, marka la aqiimuu soo noqon, aqiimku markuu dhammaadana halkuu istaagi. Salaadii ruuxu markuu galuu ku soo xaadirayaa qofkii iyo qalbigiisa dhexdiisuu kala dhex geli, xataa yakhdura bayna almar'i wa nafsih, yaquulu udkur kada, udkur kada, xusuusuu ku leeyahay. Xisaabtii kuu xidhmi weyday iyo xoolihii lagaa qaatay iyo wixii aadan xusuusnayn oo dhan buu halkan kuu soo dhigaya. Wuxuu ku leeyahay hebel bay ku maqan tahay. Wuxuu ku leeyahay $1000 ee maanta xisaabta kuu xidhmi weyday hebel bay ku maqnayd. Muxuu kuu xusuusin waayey? Shaydaan raasamaalkaagu la dagaalamaya. Maanta si yaroo kale oo dadban oo uu inoola dagaalamayo bal aan ku tuso oo aad fahmi karto, qof walba uu fahmi karo. Markaad masaajidka gasho ee salaadii aad yacni xidhato, ayaa shaydaankii mid kaluu soo qoriyo qoryeynaya, wuxuu odhanayaa hebel la hadal. Markaasuu adoo salaadii ku jiro moobeelkii kugu soo dhacaya. Maantoo dhan bannaankaasaad joogtay, shaqo maad qabanayn, muxuu kuu soo wici waayey? Ma ku soo wacayo. Wuxuu diidayaa raasamaalkaaga iyo akawntigaaga aakhiro waxa kuu gelaya salaadda inaad khushuuc ku tukatuu kuu diidayaa. Dayib, adigoo gurigaagiiba iska joogo, mamlakadaadii iska jooga, gabadh yahay, ayaa laga yaabaa waxaanu aadan xusuusateen oo dhibba aan kugu haynin, laakiin wax weynba aan ahayn, salaada keliya inuu intuu kaaga waswaasiyo inuu ku yidhaahdo sidaa xusuus, heblaayo saa ku dheh, waxaa iyo waxaa samee, asagaaba awaamir kuu laqimaya. Adiguna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leedahay, ilaa faatixadii iyo waxaad akhriyaysayba markaa aad garan weydo, ilaa ragcadihii aad kala garan weydo, ma saddex baad tukatay mise afar, salaaddii maqribtalow ma saddex baad marinaysaa mise labo, ma garanaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu fadli ta'diini buu ku soo saaray, baabu istixbaabi rafci alyadayni xadwa almankibayni maca takbiirati alixraami walrukuuci wa fi alrafci min alrukuuci wa annahu laa yafcaluhu idaa rafaca min asujuud. Wuxuu baabu yahay istixbaabi inay sunno tahay rafculyadayni, labada gacmood in kor loo qaado, simankoodana la gaadhsiiyo, maca takbiirati alixraami, salaada marka la xidhanayo allahu akbarta la jirkeeda, iyo warukuuci, ruuxu markuu sii rukuucayo inuu gacmaha taago allahu akbar uu yidhaahdo, iyo wa fi rafci markuu ka soo toosayo min alrukuuci rukuucda, wa annahu laa yafcaluhu inaanu samaynayn sidaas idaa rafaca min asujuudi, sujuudi markuu ka soo kacayo gacmaha inuu kor u qaado inaan loo baahnayn. Xadiisu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi baan arkay, idaa qaama fii salaati, salaada markuu isu taago, rafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u qaadayay, xataa yakuuna, ilaa labadii gacmood ay ahaadaan, xadwa mankibayhi, labadiisa garab ilaa ay ahaadaan. Waa marka uu xidhanayo takbiiratu lixraam, labadaada gacmood labada garab inaad la simanto xadwa mankibayn intaad gaadhsiiso, kadibna allahu akbaraa tidhaahdo. Wa kaana yafcalu daalika, wuxuu ahaa nebigu mid sidaas sameeya, xiina yukabiru, markuu takbiiranayo, lirukuuci, rukuucda markuu takbiiranayo usii hoobanayo ayuu odhan jiray allahu akbar, gacmahana kor buu u qaadi jiray. Wa yafcalu daalika, sidaasoo kaluu samaynayay, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo qaado, min alrukuuci, rukuucda markuu kor uga soo tooso. Wa yaquulu, wuxuu odhanayay gacmaha intuu kor u qaado samica allaahu liman xamidah, allah ha maqlo ha ajiibo ruuxii mahdiyey. Walaa yafcalu daalika, arrinkaa maanu samaynayn, fi sujuudi, markuu sujuudayo gacmaha koru maanu qaadayn nebigu sala allahu aleyh wasalam. Akhrajahu albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi alaadaan, baabu rafci alyadayn idaa kabara wa idaa rakaca wa idaa rafaca, baabkaasuu ku soo saaray. Xadiisu Malik ibn Alxuwayris can Abi Qilaabata annahu ra'aa, wuxuu arkay Abu Qilaaba Cabdullahi ibnu Sayd ibnu Jarmi baa la yidhaahdaay Aljarmi, wuxuu arkay ra'aa Malik ibn Alxuwayris, saxaabiga la yidhaahdo, oo idaa sallaa markuu tukanayo kabara takbiiranay.
Wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna kor u qaadaya ayuu arkay. Waidaa araada, markuu doono saxaabigu, an yarkaca, inuu rukuucana, rafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u soo qaadayey. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo qaado, min arukuuci, rukuucdana, rafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u qaadayey. Wa xadasa, wuxuuna sheegay, ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, sanaca haada, sidaa inuu sameeyeyo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu sidaa kaga dayanay. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi alaadaan, baabu rafcu lyadayni idaa kabara wa idaa rakaca wa idaa rafaca. Labada gacmood in kor loo qaado markuu salaada xidhanayo iyo markuu rukuucayo iyo markuu rukuucda ka soo toosayo, baabka uu kaga hadlayo. Baabu ihbaatu takbiiri fi kulli khafdin wa rafcin fi salaa. Wuxuu baabu yahay takbiirtii in la yacni markaa la sugay meel kasta oo mar kastoo hoos loo dhaadhacayo ama yacni markaa kor loo soo baxayo salaada dhexdeeda, ilaa rafcahu, markuu ka soo toosayo mooye, min arukuuci, rukuucda. Fa yaquulu fiihi, wuxuu odhanayaa: samica allaahu liman xamida buu odhanaya. Mar kastoo uu sii hoobanayo, Allahu akbar buu odhanayaa. Mar kastoo uu kor soo kacayana muxuu odhanayaa? Allahu akbar. Ilaa markuu rukuucda ka soo toosayo mooyaane. Rukuucda markuu ka soo toosayo wuxuu leeyahay: samica allaahu liman xamida. Allah subxaanahu wa tacaala ha maqlo oo ha ajiibo ruuxii mahdiyey. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu kaana, wuxuu aha Abu Hurayra, yusallii bihim, saxaabada mid tujiyuu ahaa. Fa yukabiru, wuu takbiiranayay, kulamaa khafada, markasta uu hoos u dego, wa rafaca, markasta uu kor u soo toosana. Faida insarafa, salaada markuu ka baxo, qaala, wuxuu odhanayay: innii aniga ayaa la ashbahukum, idinku ekaansha badan, salaatan, dhanka salaada, birasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed anigaa salaada idinku ekaansha badan. U fiirsada billaahi calaykum, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim dhaqanka ay ahaayeen iyo sida risaalada ay isku gaadhsiinayaan iyo innaga dhaqankeennu wuu kala duwan yahay. Maxaa kala duway? Saxaabada haddii la weyse la weydiiyo, ficil iyo baraatig buu ku tusi. Haddii salaad la weydiiyo, salaada baraatig iyo ficil buu ku tusi. Nebi Maxamedna salawaatullahi wasalaamu caleyh saxaabada qowl iyo ficil intaba waa ku tusay salaadda. Wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Xataa intuu mimbarka fuulay buu tusay. Annagana salaadeennu waa bowsi, ha lagaa saxo. Oo maxaa salaadaada ka saxan? Maxaa axaadiista nebiga waafaqsan? Maxaan waafaqsanayn? Yacni markaa haddii Ilaahay ku raya isma weydiinayo qofka Soomaaliga, indha adayg buu meel dhigta. Islaam baa waxay ku tukan jirtay wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaasaa la ee wowga ka daa. Markaasay tiri: wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Xagay ka khaladay? Maxay siyaado ku dartay? Haye, sheega waxay siyaado ku dartay. Mise waaba saxsaneed islaantaasi? Wowga horay ku dartay. Gawsar baa sheegtay, gabadhaasaa sheegtay. Dayib, wowga hore baan meeshii ku jirin. Wa iyaaka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa laga rabay. Markaase waxay tidhi: wa iyaaka nacbuduna waan bowsaday, wa iyaaka nastaciinna marxuumkii baan ka bartay, bay tiri. Marka waa salaada habartaasi tukanaysay weeye in badan oo ka mid ah salaadeena. Salaadda marka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninka agtiisa ku tukanayay wuu ka saxay, sida inoo iman doonta. Wax la bowsado maaha, waxa weeye waa wax u baahan yani ruuxu inuu barto. Kitaabu alaadaani, baabu itmaamu takbiiri fi rukuuc. Rukuucda in la dhammaystiro baabka ku saabsan ayuu kaga hadlay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa qaama ila salaati, salaadda markuu isu taago, yukabiru, wuu takbiiranayay, xiina yaquumu, markuu istaago, allahu akbar buu salaada ku gelayay. Oo aaway usallii farada alduhri arbaca ragcaati ada'an lilahi tacaala ma'muuman muqtadiyan, waxaynu daldali jirnay aaway?
Nebigu idaa qaama ila asalaati yukabir, wuu takbiiranaya, Allahu akbar buu odhanayay. Xiina yaquumu, markuu istaago, suma yukabiru, wuu takbiiranayay. Xiina yarkacu, markuu rukuucayo, suma yaquulu, wuxuu odhanayay: samica allaahu liman xamidahu, alla ha maqlo, ha ajiibo ciddii mahadis. Xiina yarfacu sulbahu, dhabarkiisa markuu kor uga soo qaado, min arakcati, ragcaddii markuu kor uga soo qaado, suma yaquulu, wuxuu odhanayay, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan, wuxuu odhanayay nebigu: rabbanaa walaka alxamdu, Rabbigayow mahad baad leedahay. Rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu, intaba yani haddii Ilaahay ku ren way ka suganta. Suma yukabiru, wuu takbiiranayay, Allahu akbar buu odhanayay. Xiina yahwi, markuu sii hoobanayo dhulka uu ku dhacayo, suma yukabiru, wuu takbiiranayay. Xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu kor qaado, suma yukabiru, wuu takbiiranayay. Xiina yasjudu, markuu sujuudo, suma yukabiru, wuu takbiiranayay. Xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu kor qaado. Suma yafcalu dalika, arrinkaasuu samaynayay, fi salaati, salaada dhexdeeda, kullihaa, dhammaanteed, xataa yaqdiyahaa, salaadiisa ilaa uu dhammaysto. Wa yukabiru, wuu takbiiranayay, xiina yaquumu, markuu iska taago, min athintayni, labada ragcadood, bacda aljuluusi, fadhiga ka dambeeya. Yacnii labada ragcadood ee hore markuu u fadhiisto atixiyaadka kadib buu istaagayay nebigu, Allahu akbar buu odhanayey. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaani, baabu itmaami takbiiri fi sujuud, takbiirta in la dhammaystiro sujuudda dhexdeeda baabka uu kaga hadlayo ayuu Bukhaari ku soo saaray. Xadiisu Cimraan ibni Xuseynin can Mudarif ibni Cabdillaahi bni Shakiir qaala, wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan ku tukaday, khalfa Caliy bni Abi Taalibin, Caliy bni Abi Taalib gadaashiisaan ku tukaday, ana wa Cimraan ibni Xuseynin, aniga iyo saxaabiga Cimraan ibni Xuseyn la yidhaahdo ayaa ku tukanay. Fa kaana Cali wuxuu aha idaa sajada, markuu sujuudayo, kabara, wuu takbiiranayay. Wa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaadana, kabara, wuu takbiiranayay. Wa idaa nahada, markuu hinqado, min aragcatayni, labada ragcadood uu ka hinqadana, kabara, wuu takbiiranayay. Macnaha labada ragcadood ee hore atixiyaadka markuu u fadhiisto, markuu istaagayo nebigu sala allahu aleyh wasalam wuu takbiiranayay, Caliy bna Abi Taalib wuu takbiiranayay. Wa idaa nahada, markuu hinqado, min aragcatayni, labada ragcadood markuu ka kacayana, kabara, wuu takbiiranayay. Falamaa qada salaata, salaadii markuu dhammeeyey Cali bn Abi Taalib, akhada biyadii, gacantayda waxaa qabtay Cimraan ibnu Xuseyn. Cimraan ibnu Xuseyn baa gacantay qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: qad dakaranii, wuxuu i xusuusiyey, haadaa midkanu Cali wuxuu i xusuusiyey, salaata Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, salaaddii Nebi Maxamed buu i xusuusiyey. Oo qaala, wuxuu yihi: laqad sallaa, wuu tukaday Cali, yacni wuxuu tukaday binaa, sallaa binaa, wuxuuna tujiyey, salaata Muxamedin sala allahu alayh wasalam, salaaddii Nebi Maxamed buuna tujiyey. Yacni salaadii Nebi Maxamed buu xusuustay. Waxa uu salaada Nebi Maxamed oo u xusuustay ugu qiiraysan yahay, nimankii reer Bani Umaya ayaa salaaddii Nebi Maxamed wax ka bedelay oo markaa wax badan khafiifiyey. Markaasuu Cali bin Abi Taalib wuxuu ku soo celiyey hadyigii iyo sunnadii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam sidii ay ahayd buu ku soo celiyey. Saxaabadu markay arkaan marka ficilkii iyo dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dad samaynaya oo ku dayanaya, aad bay markaa ugu bogi jireen. Saa darteed bu wuxuu yihi: wuxuu i xusuusiyey salaaddii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu wujuubi qiraa'ati alfaatixati fi kuli rakca, wa annahu ida lam yuxsin alfaatixa walaa amkanahu tacallumuha qara'a maa tayasara lahu min kayriha. Wuxuu baabu yahay wujuubu qiraa'ati alfaatixa, wujuubu inay waajibtay qiraa'atu alfaatixati, faatixada in la akhriyo, fii kulli ragcatin, ragcad kasta faatixada in lagu akhriyo. Wa annahu isaguna idaa lam yuxsin, haddaanu hagaajinayn, alfaatixata, faatixadii aanu hagaajinayn, walaa amkanahu, aanay suurtagalna u ahayn, tacallumuhaa, inuu faatixadii barto, oo hadduuba soo islaamay, qara'a, wuu akhriyayaa, maa tayasara lahu, wixii u fududaadaye, min kayrihaa, faatixada keyrkeeda. Wuu iska ducaysan. Ruux baa hadda soo islaamay, faatixadii ma yaqaano, maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa adkaarun iska akhri, subxaanaka allahuma bixamdika intaa iskaga celceli baa la odhanaya. Yacni qara'a, wuxuu akhriyayaa, maa tayasara, wixii u fududaadayo, lahu isaga oo min kayrihaa, faatixada keyrkeeda. Xadiisu Cubaadata ibnu Saamitin ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa salaata, salaad male, Liman lam yaqra' ruuxaan akhriyin bifaatixati alkitaabi, faatixada iyo furfurashada kitaabka ruuxaan akhriyin salaad male buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Akhrajahu albukhaariyu, kitaabu alaadaani, baabu wujuubi alqiraa'ati lilimaami waalma'muumi fi salawaati kulliha. Baabka ku saabsan imaamka iyo ma'muumkaba inay ku waajibtay faatixadii inuu akhriyo salaadaha dhammaanteed, baabkaas ayuu ku soo saaray Bukhaari. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: fii kulli salaatin, salaad kasta, yuqra'u, waxbaa lagu akhriyayaa, salaad kasta waxbaa lagu akhriyey. Haye, laakiin waxaa kala duwan waxa la akhriyayo. Salaadaha qaarkoodna waa la siraysanayaa qiraa'adii, salaadaha qaarkoodna qiraa'adii waa lala jahrayaa. Famaa asmacanaa rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuuna maqashiiyey qiraa'ada, asmacnaakum, waanu idin maqashiinaynaa. Oo dee salaadaha nebiga mutawaatirka looga soo guuriyey qiraa'ada uu la jahray maxay yihiin? Salaada subax iyo salaada maqrib iyo salaada cishe. Salaadaha uu nebigu siraystayna maxay yihiin ee mutawaatirka looga soo guuriyey? Waa salaada duhur iyo salaada casar. Marka famaa asmacanaa, wuxuuna maqashiiyey nebigu qiraa'ada, asmacnaakum, waanu idin maqashiinaynaa. Wamaa akhfaa cannaa, wuxuu naga qariyey qiraa'ada uu siraystay hoos u dhigayna, akhfaynaa cankum, waanu idinka qarinaynaa. Wain lam tasid, yaadanba ka siyaadinin, calaa ummi alqur'aani, faatixada yani qur-aanka yaadan ka siyaadini, ajsaat yani ajsa'at, way gudaysaa. Ruuxu hadduu faatixada keliya u akhriyo oo suurad kale aanu ku darin, way ka gudaysaa. Wain sidta, haddaad siyaadiso oo suurad kale aada akhridana, fa huwa khayrun, taasaa yani khayr badan, iyaduna waa khayr. Macnaa waajibkii wuxuu kaaga dhacayaa faatixada. Faatixada gadaasheeda inaad suurad kale akhrido salaadihii siriga ahaa, yani markaa waxa weeye waa sida hadyiga ee wanaagsan, laakiin haddaad faatixada keliya ku kaaftoonto waa kaa gudaysaa. Akhrajahu Albukhaari. Waxaa halkaas marka mudan masale fiqiya intaanan ka bixin inaan idinku baraarujiyo. Masaladaasi waxay tahay, raggay aada u khusaysaa baan u malaynayaa. Haddaynu soo marnay laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, aynu nidhi faatixadu waa rukni min arkaani salaa, waa waajib aynu nidhi, oo arkaantii salaaday ka mid tahay aynu nidhi. Waxaa dhacda mararka qaarkood ruuxii ma'muumka ah inuu soo gaadho imaamkii oo rukuucsan, imaamkii oo rukuucsan. Marka maadaama rukuucdii uu ku soo gaadhay, faatixadiina aanu akhriyin, ragcaddaa ma soo celinayaa mise ma soo celinayo? Waa masale khilaafiya oo culimmadu ay isku qabteen. Sida raajixa waxa weeye ragcaddaasi inay u xisaabsan tahay oo aanu soo celinayn. Xadiiskan laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi waa caam, cumuumkiisaasna waxaa khasisaya xadiis kaloo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh leeyahay: waman adraka yacni alrukuuca faqad adraka asalaa. Ruuxii salaada rukuucda ku soo gaadha, haddii Ilaahay kuu run yahay, salaadii wuu soo haleelay. Kan faatixada ku saabsanina muxuu yahay? Waa caam. Kan rukuucda ku saabsanina waa khaas, xaalad gaar ah oo ruuxii faatixadii uu ka gaadhsiin waayey oo rukuucdii uu ku soo haleelay ayuu ka warramaya. Marka qaacidada yani markaa usuusha ka midii waxa weeye: waalkhaasu muqadamun cala alcaam. Caamka iyo khaasku hadday iska hor yimaadaan, waxaa la odhanayaa alkhaasu muqadamun cala alcaam, khaaska ayaa la horumarinayaa. Yacni marxaladan hadda la taagan yahay ruuxa markaas ragcaddaasi waa u jirtaa, walow faatixadii yaanuba akhriyine, ragcaddaas wuu xisaabsanaya. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu dakhala almasjida, masaajidka ayuu soo galay. Wa rajulu ninna, cafwan, dakhala almasjida, masaajidka ayuu soo galay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay oo fasallaa, waa tukaday. Waa xadiiskaynu sheegayna. Jaa'a, waa yimi ninkii oo salaad soo tukaday oo isla quman oo salaad qurux badan baad soo tukatay isle. Fasallama cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiguu salaamay. Majliskii iyo golihii Nebi Maxamed ummadda diinta ku barayey ayuu yimi isagoo salaaddii soo tukado. Yani markaas faradda nabiyu sala allahu aleyh wasalam Calayhi assalaama, salaamtii buu ka radiyey nebigu, salaamtii buu ka qaaday. U fiirso bal hadalka nebigu uu ku yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: irjic fasallii fa innaka lam tusallii. Laabo oo orod soo tuko, adigu maadan tukane. Ruuxu wuxuu tukanayey salaad bay ahayd, laakiin salaaddii xaqiiqiga ahayd ee sharcigu uu yaqaanay ayaanu tukan. Suma jaa'a, waa yimi, yacni ninkii, fasallaa, waa tukaday. Suma jaa'a, waa yimi mar labaad, fasallama cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiguu salaamay. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: laabo oo fasalli, tuko, fa innaka lam tusallii, adigu maadan tukan, or soo tuko. Salaasan, saddex jeer baa ninkaa la celiyey. Mar walba nebigu wuxuu leeyahay: irjic fasalli fa innaka lam tusallii. Waa nin saxaabiya oo majliskii khayrka Nebi Maxamed oo ummadda ku farayay joogay oo salaad tukaday baa waxaa la leeyahay: war laabo, salaad maa tukane, waxaad samaynaysay salaad. Saddex jeer markii lagu celiyey, indha adaygii Soomaalidu meesha ma yaal, wax walba waa daadshay. Yaa anigaa yani haddii Ilaahay ku ray waxaa daadisa anigaa gurbihaya, waxaas ma yaalin meesha. Laabaa la yidhi. Marka waa isdhiibay ninkii, ilan isaga dadaalkiisa mar walba wuu laabtay, salaaddiisiina waa lagu dhegan yahay. Waxaa la leeyahay salaaddii kaama ansixin. Fa qaala, wuxuu yihi: waaladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, maa uxsinu gayrahu facallimnii, salaadan kayrkeed ma wanaajin karo, mid iyada ka wanaagsan maba aqaano, ee facallimnii, ibar, waxbarashaan u baahanahay, ibar rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu yidhi nebigu, haddaa salaadda lagu laqimaya, marka dhegeyso: idaa qumta ila asalaati, salaadda markaad isu taagayso, fakabbir, takbiiro, Allahu akbar baa salaad lagu galaaye, Allahu akbar ku gal. Suma qra, akhri, maa tayasara, wixii kuu fududaaday ee min alqur'aani, qur'aana, intii Ilaahay kaa karsiiyey qur'aan ee aad karto akhri. Maxaa ka dambeeya? Suma arkaca, rukuuc. Meesha lagu haystaa waa tan: xataa tadma'ina, ilaa aad ku xasisho, raakican, xaalaad tahay mid rukuucsan. Inta badan dadku markay rukuucsan yihiin dhabarkooda ma simaan, markay rukuucda ka soo toosaanna xukunka lagu haystaa waa ictidaalka, waa inaad qumaati isu taagto, xataa yacuuda kulla fiqaarin cala, ilaa laf waliba booskeedii ay ku laabato. Allahu akbar, waaba sii rukuucayba, bawdihuu sii haysta. Dayib, suma sjud, sujuud buu yidhi. Suma arkac, rukuuc. Suma arfac, ka rukuucdii ka soo toos, xataa tactadila qaa'iman, ilaa istaag aad ku ekaato, qumaati aad isu taagto. Suma sjud, sujuud, xataa tadma'ina saajidan, sujuudda ilaa aad ku xasisho, waxaad ka qubqubsiinayso oo dooro biyo cabaysa inaad tahay. Nebigu wuxuu reebay salaada yacni sidii ay yani muxuu ahaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, tukaha oo kale in laga qubqubsiiyo, sida dawacadoo kale in loo daymoodo, sida eyga oo kale in loo fadhiisto. Xayawaanaadkaasoo dhan qaababkooda waa reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma arfac, ka toosoo toos sujuudi, xataa tadma'ina, ilaa aad ku ekaato, jaalisan, fadhi aad ku ekaato. Suma sjud, sujuud, xataa tadma'ina saajidan, sujuudda ilaa aad ku xasisho, ayuu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Suma afcal daalika, sidaa ku samee, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed. Hal ragcaad tusaale loo siiyey, waxaa la yidhi ragcaddaas ka qiyaas qaado oo salaadaada, suma afcal daalika fii salaatika kullihaa, salaadaada dhammaanteed nin yahow qaabkaa u tuko ayaa la yidhi. Salaadda marka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yaqaanay waa salaada noocaasa. Daaraqudni iyo Bayhaqi waxay warinayaan nin baa 60 sano salaad tukanayey, markaasaa wejiga lagaga dhufanaya. Ilaahay nagama yeelo subxaana wa tacaala kaas oo kale. Waxaa nebiga ka sugan ruux baa salaad tukanaya, salaaddii loo qori, waxaa loo qorayaa yacni tobankeed baa loo qorayaa, waxaa loo qorayaa suduskeed baa loo qorayaa, Waxaa loo qorayaa sumunkeed baa loo qorayaa, sideed meeloodoo meel ahaan. Cushurkeed baa loo qorayaa, 1% oo kala qof loo qoraya. Salaaddu marka waxay u baahan tahay, waa cibaadada keliya ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii lagu waajibinayey xataa Jibriil looguma soo dhiibin. Fiiri ahmiyadda. Dadka kale iyo awaamirta kale yaa loogu soo dhiibayey? Jibriil baa loogu soo dhiibayey. Ahmiyadda salaadu ay leedahay, Nebi Maxamed min fawqi sabca samaawaat inta la geeyey baa salaada lagu faral yeelay. Markaasaa waxaa la yidhi waa shan salaadood oo 50 salaadood xagga ajarka u dhigma. Inii laa yubadel, yacni inahu laa yubadalu lqiya, aniga agtayda wax qowlka iyo odhaahda laguma bedelo. Waxyaabihii ugu dambeeyey Nebi Maxamed ummadda uu kala dardaarmayna waxaa ka mid ahaa salaada. Assalaa, asalaah wamaa malakat aymaanukum. War salaada, war salaada ogaada iyo waxa midigyadiinnu ay hanteen. Waa faariqada iyo astaanta kala saaraysa ruuxa mu'minka iyo ruuxa gaalka. Alcahdu aladii baynana wa baynakum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Ma ujeedaa? Waa siimaadka iyo sumadda lagu yaqaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi waxa ugu horreeya ee laga rafciyo, waxaa ugu horrayn doona oo axkaamta diintooda ay waayi doonaan, xukunka sharcigaabaa ugu horrayn doona. Waxa ugu dambeeya ee yacni markaa ay waayi doonaanna ee laga qaadi doonaa waxa weeye waa salaada. Dayib, waxay u baahannahay markaa ahmiyaddaasay salaadu leedahay, inuu salaada la ilaaliyo. In yacni intaas oo aayadood baa Ilaahay subxaana wa tacaala salaada iyo oogitaankeeda iyo muxuu ahaa yacni ajarka lagu helayo intaba Ilaahay subxaana wa tacaala oo qur-aankiisa ku tilmaamay. Waxaan u baahannahay marka salaadaas inuu ruuxu ilaaliyo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi, yacni jucilat quratu cayni, yacni waxaa ilqabowsigayga laga yeelay asalaa. Waxa aan ku ilqabowsado waxaa la iga yeelay salaada. Wuxuu odhan jiray: arixnaa yaa Bilaal, Bilaalow noo. Annagana 10 daqiiqo intaanan tukan, 5 daqiiqaan salaada tukannaa. Shantaa daqiiqo adduunyadii oo dhan baa kugu soo xaadiraysa. Wahsi, hamaansi, haddii Ilaahay kuu roon yahay, caajis, iga gaadhsii intaba. Haddaad rabto salaadaada inay khushuucdo, salaadaada inaad ku khushuucdo ma doonaysaa? Haa. Sirta aan kuu qishaya waxa weeye waa meesha aad ku sujuudayso iyo wejigaaga eeg, indhahaagana hoosu fiiri. Meel kale guriga haddaymoonin. Inaad khushuucdo ma doonaysaa, qalbigaagu uu noolaado? Haa. Fuultaangiga iyo caloosha madhi. Calooshu hadday buuxdo, caajis halkaas ah oo ka hor. Yani munaafiqiinta marka Ilahay ka hadlay muxuu yihi? Waidaa qati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Caloosha madhi. Calool buuxda yacni waxaa ka dhasha hamaansi iyo hamhaamsi baa ka dhalanaya, iyo cajsi iyo wahsi baa ka dhalanaya, caafimaad daraa ka dhalanaysa. Yaa bini aadamku bal sida adduunkan uu ugu dhiban yahay, calool baad u shaqaynaysaa. Dayib, wixii adigu aad kasbatay, xoolahaagii calooshaada aad ka buuxisay, markii dambena sidaad u goyn lahayd yacni baad lacag ku bixinaysaa, jiimkii baad lacag ku bixinaysaa, cudurradii ay yacni ay keeneen baad lacag dawadoodii baad lacag ku bixinaysaa. Ma ujeedaa? Ha, caafimaadkii baad lacag ku bixinaysaa. Waxaasi waa wixii ay keeneen. Markii horena adaa keenay, had wixii aad keentay baad markii dambena waxaad u shaqaynaysaa sidii aad u goyn lahayd. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo. Alle subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maalmaha yaga kuwa ugu qiimaha badan inuu ka dhigo, maalmaha aanu ugu camalka toosannahay, camalkayagu ugu wanaagsan yahay, maalmaha aanu Ilaahay aanu la kulmayno subxaana wa tacaala, khaatumada iyo gebagabada cimrigayagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uu noogu khatimo, adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala aanu nagu fitnaynin, iimaankana Alla uu nagu dilo, nagu nooleeyo.
Allah subxaanahu wa tacaala martiqaadkiisa qiimiga badan kuwuu marti sooro ee wejiga Rabbi subxaanahu wa tacaala ku raaxaysta fii jannaati alfirdows alaclaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Nebi Maxamed gadaashiisana Allah subxaanahu wa tacaala aanuna fitnaynin, diinta kuwa ku cisooba Ilaahay uu ku karaameeyo inuu Alle naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha
وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.